Xorriyadda hadalka iyo guud ahaan xorriyatul qowlka Soomaaliya weli waa mid liita. Haddii aad fiiriso diiwaanada labadii sane ee u dambeysay, 2023 iyo sanadkan aynu ku jirno 2024, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya ama ugu liita meelaha ay dadka si sax ah u cabiri karaan afkaartooda. Waxaa weli taagan weerarada lagu hayo saxafiyiinta, hay-adaha warbaahinta, dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa iyo dadka kale ee bulshada rayidka ka midka ah.
Waxaad arkaysaa markuu qofka uu mucaaradka yahay inuu soo dhoweynayo, uu ogol yahay, laakiin markii uu muxaafid noqdo oo ku guuleysto doorashada, waxaad arkaysaa inuu caqabadba u arko meediyihii ama xorriyatul qolkii uu ka hor imaanayo. Waxaa ogtahay maalin kasta wariye in oo dad banaan soo bannaan baxay oo si xorriyad u soo bannaan baxay in muxuu ahaan la carqaladaynayo, alaabta laga jijibinayo, la qaraacayo. Marka taas ma istaagto.
Ma haysano access to information. Wariyaashaan haysan, shacabkii aan haysanin. Wax banaanka yaala ma jiro oo hadda qofkaan hadda maanta haddaan u baahdo in aan helo war wasaaradda cadaaladda, wasaaradda, maxaan ku idhahdaa, warfaafinta oo kale maxay qabat haddaa iraahdo, reportkooda dhammaystiran ma heli karo.
Amnesty International waxay diiwaan gelisay 6dii sano ugu dambeysay Soomaaliya in lagu dilay in ka badan 15 wariye, taas oo markaasi caqabad ku ah badqabka saxaafadda iyo suxufiyiinta ka howlgala dalka Soomaaliya. So Amnesty International ayaa u aqoonsan Soomaaliya inay tahay wadamada ay aadka u adag tahay in ay si xor ah uga howlgalaan wariyaasha. Hay'adda CPJ loo yaqaano ee hay'ad u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa sheegtay 10kii sano ugu dambeysay ku dhowaad in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu xun marka ay imaado la xisaabtanka dadka dhibaateeya wariyaasha.
Marka saxafiyiinta la weeraro, marka hay-adaha warbaahinta iyo xarumaha warbaahinta la weeraro, marka ururada saxaafadda la weeraro, taa waxay caddaynaysaa in bulshada qaybaheeda kalena ay cabsanayaan oo ay ka baqayaan khatarta ku dhacda saxafiyiinta oo kale inay iyada ku dhacdo. Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxa uu ka mid yahay ururada ugu adkaysiga badan ee u dulqaatay weerarada aan dhammaadka lahayn ee ilaa weli socda ee ay geysanayaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Aniga ka shakhsiyan hogaamiyaha ururkana waxaan ka mid ahay dhibanayaasha weeraradaas, laakiin marnaba ima liicin, igamana joojin shaqadii aan qabanayay.
Qofkii siyaasiga ahaa waa loo jeedaa, mararka qaarkood wuxuu ku qudbeynaya wax aan suurtagal ahayn oo laga yaqyaqsiyoodo, haddana waa loo sabcinaya, dadaa hortaagan oo u sabcinaya. Ninkii wax ka sheega na waxa waaye godka lagu ridaa ama waa la xiraa ama si kalaa loo fahmaa. Ma haddaa hadda maanta aan hadlo oon wax sheego, waxaa leeyahay dhinacay u janjeertaa, yacni ma ogola labada dhinacba. Waxaad moodaa haddaad dhinaca mucaaradka aad wax ka sheegto waxyaaba qalad ay sameeyeen, waxaa lagu leeyahay waa maxaafid. Haddaa kuwa maxaafidka ah runta u sheegto oo aad wax ka sheegtid na, waxaa lagu leeyahay waa meediyahana waxaa waaye meesha keliya ummadda wax ka maqlaa.
Markay uu jiro xorriyadda hadalka, waxaa abuurmayo national unity ayaa abuurmayso. Waxaa abuurmayso in dadku isku fikir yihiin, ay isku imaadaan, isku ujeeddo inay noqdaan ayaa abuurmayso.
War helaa tala helo, jaangoynba waaye noloshaada, nolol maalmeedkaaga ayayba ku jaango-an tahay wararka aa helaysa.
Afar qodob oo talooyin ah oo aan isleenahay dowladda Soomaaliya horena waa ugu soo jeedin, haddana aan soo jeedinayno. Afarta qodob ayaa kale ah: kow, in madaxda dowladda oo ay ka mid yihiin madaxda dalka ugu sarreyso ay bixiyaan awaamiir ay siinayaan saraakiisha iyo askarta dowladda oo ay u sheegayaan in ay ixtiraamaan xorriyatul qowlka guud ahaan iyo gaar ahaan xaqa xuquuqda ay u leeyihiin wariyaasha inay soo tabiyaan wararka sida si madax bannaan oo iyadoon loo geysanaynin wax cagajugleyn ah ama wax kaloo dhibaateyn ah. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay in marka ay tacadiyada noocan oo kale ay dhacaan, waa in dowladdu ay xaqiijiso in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo si loola xisaabtamo dadkii dhibaatada u geystay wariyaasha ama dadka kale ee ra'yigooda cabiraya, ayagoo ra'yigooda cabiraya dhibaato loo geystay. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay in dowladdu ay dib u eegis ku sameyso shuruucda dalka u yaalla ee xadidaya xuquuqul xorriyatul qowlka, ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda ee 2020kii la mariyey iyo xeerka penal codeka ee Soomaaliya. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay in La dhiso oo la dhammaystiro dhisidda guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka ee loo yaqaano National Human Rights Commission, si markaas dadka ay u helaan awood ay uga qayb qaataan ama ay usoo cabashooyinka ay qabaan ugu soo gudbiyaan guddigaas, oo markaas dowladdana ay ugu sahlanaatay inay la tacaamulaan.